Faahfaahin wixii intaas dheeriyaan.
Etoobiya ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayso inay kusoo weerarto magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan Somaliland, haddii uu fuli waayo heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro oo Etoobiya cabsi xoogan ay ka qabto inuu ganafka ku dhufto fulinta heshiiskaas ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxa xogo ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ciidamo fara badan ay soo dhoobtay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo qorsheynaysa in duulaan ay kusoo qaado gudaha Somaliland, arrintaas oo qarxin karta dagaalo toosa oo dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya, oo qayb ay ka yihiin shacabka gobolada waqooyi oo si weyn uga soo horjeeda damaca Addis Ababa ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa rajaxumo weyn ayaa uga soo muuqatay heshiiskaas oo muddo ay ku dheganaayeen fulintiisa, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amnina dhexda ka taagay, waxaana ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu diido qorshahaas inuu fuliyo, maadaama uu weli ka madax adeegayo casumaad Addis Ababa ay usoo dirtay. Sidoo kalena Ciro horey uu sheegay in heshiiskaas khataro badan uu yeelan karo, qasabna ay tahay in la horgeeyo golaha wakiilada ee Somaliland si ay u akhriyaan, islamarkaana ay u ogaadaan sirta ku duugan ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada qarinayaan. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxaa loo arkaa in heshiiskaas aan aqbali doonin marka la eego go-aanka uu ka taagnaa iyo sidoo kale in taageeradiisa si weyn uu garab uga helayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo gobolka, kuwaas oo diidan in Etoobiya ay soo gasho biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro dhanka kale gobolada ugu badan ee codadka uu ka helay waxaa ka mid ah gobolka Awdal, oo shacabkiisu si weyn ay iskugu taageen sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen Muuse Biixi, isagana codkiisa codkooda ugu shubay. Mid ka mid ah waxyaabaha ay sida weyn u diidan yihiin shacabkaas ee Cabdiraxmaan Ciro uu ololihiisa doorashada u sheegay in wax uga qaban doonana waxaa ka mid ah qorshaha Etoobiya lagu siinayo Lughayihii Seylac si dekada ay uga samaysato, ciidamadeedana ay u keensato, ayna ugu darsato dhulkeeda, iyadoo xukuumadda madaxweyne Biixi hore ay u xaraashatay qeybo ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Si kastaba, cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa qorshaha Etoobiya ay damacsan tahay, waxaana isha lagu wada hayaa halka uu ku dambeyn doono MOU-gaas sharci darrada ah ee xaaladaha adag Etoobiya ay kala kulantay. Inta MOU-gan uu jiray, Etoobiya qalalaasa diblomaasiyadeed ayay dhexda ka istaagtay, waxaana ceebeyn weyn ay kala kulantay dhammaan ururada ay ku jirto, iyadoo si weyn taageero ay ugu mutaysatay heshiiskaas iyo go-aanka adag ay iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu la soo baxday diblomaasiyad aad heerkeedu u sarreeyo oo dunida soo jiidatay. Etoobiya waxaa cadaadis lagu saaray in heshiiskaas ay burburiso. Sidoo kale waxaa heshiiskan uu abuuray in xulufo siyaasadeed oo lagula dagaalamayo dowladda Etoobiya gobolka ay ka abuuranto. Waa isbahaysiga dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay ku jiraan. Haddana qorshuhu yahay inay si rasmi ugu biiraan dowladaha Jabuuti iyo Suudaan, oo labadooduba ku dhawaaqeen haddii dagaala Etoobiya ay bilowdo ay kasoo horjeesan doonaan, aysan aqbali doonin in qalalaaso gobolka ay geliso. Abiy Axmed oo aan faraha ku haynin inta badan waddankiisa, oo hadda caasimadda qarka loo saaran yahay in gudaha loo gala, jabhadda Faanana ay jebiyeen milatarigii difaac u ahaa caasimadda dalka Etoobiya, ayaa weli rafasho samaynaya, waxaana uu isku dayayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ku qanciyo in heshiiskaas uu sii jiro ugu yaraan xitaa haddii uusan fulinaynin, si Etoobiya ay danaheeda ugu gaarto, maadaama Addis Ababa ay isku xirayso heshiiskaas iyo bixitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha dalkeena. Sidoo kale waxaa arrintan iyo qorshaha abaabulka ciidamada Etoobiya ay waddo uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Etoobiya si rasmi ay ugu dhawaaqday in ciidamadeeda aysan kala baxaynin gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale kordhisay tirada ciidamada ka jooga gudaha dalkeena, xilli dowladda federaalku ay go'aamisay in marka la gaaro 31-ka Disembar hal askari oo Etoobiyaan ah waddanka uusan ku harin oo dhammaantood meesha laga saaro, maadaama uu dhammaanayo mandate-ka ama muddaxileedka ay uga tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa, ATMIS. Wixii xilligaas ka dambeeya waxaa loo guuri doonaa ciidamada bedelaya ATMIS ee AUSSOM la yidhaahdo, waxaana bedelka Etoobiya dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inay isticmaasho ciidamada Masar iyo Eritrea, oo labaduba xulufo siyaasadeed xilligan kula jira dowladda federaalka, inay isku kaashanayaan jebinta Etoobiya iyo ka hortaga qorshayaasha guracan. Heshiiskii Asmara ee saddexdan wadan waxaa qalinka lagu wada duugay in wadankii ka mid a saddexdaas wadan ay ku duusho Addis Ababa, labada wadan ee soo harta ay gacanta la saaraan oo ay kula duulaan Etoobiya si loo burburiyo, meeshana looga saaro qorshayaasheeda halista ah. Abiy Axmed intaa kadib wuxuu raadiyey dhankiisa xulufo, hase yeeshee way u suurtogeli weysay, wuxuuna isku dayey dowladaha ay ka mid yihiin Kenya iyo Ugandha inuu garabsado. Xitaa Suudaan ayuu dhankeeda ka raadiyey taageero, hase yeeshee dhammaantood ganafka ayay ku dhufteen, iyagoo eegaya danaha uga xiran saddexda wadan ee Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhinaca kale, Etoobiya.
Waxaa hadda socoto qorshihii ugu dambeeyey ee la doonaya in looga rara xarunta Midowga Afrika, maadaama kulamada midowga loo arka inaysan ku qabsoomi karin caasimadda waddankaasi Addis Ababa, aysana tegaynin qaar badan oo ka mid a madaxda ku jira ururkan oo dagaal siyaasadeed oo xoogan xilligan uu kala dhexeeyo xukuumadda Addis Ababa. Haddii Itoobiya laga raro oo laga wareejiyo kulamada Midowga Afrika, waxay noqon doontaa meel amnigeeda iyo khatarteedu bannaanka imaan doonto, sidoo kalena loo aqoonsan doono in ay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag wuxuu u weeraray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, isagoo si weyn ugu dhaleeceeyey ku dheganaashihiisa hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalka siyaasadeed uu kula jira dowladda federaalka, xilli uu carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaruhu in wax sharciyada uusan xilligan ku joogin Axmed Islaam Axmed Madoobe hogaaminta Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey madal xilkuu kula wareegayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si weyn wuxuu ugu dheeraaday arrimaha Jubbaland iyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay qayb ka ahayd dhinacyadii ugu horreeyey ee saxeexay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana kulamadii golaha wadatashiga qaranka dadaal xooggan ay ku bixinaysay sidii dalka doorashadaas loo gaarsiin lahaa, loogana gudbi lahaa teendhadii Afisyooni iyo doorasho dadban waddanku dib inuu ugu laabto. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in markii wax walba ay soo dhowaadeen oo fulinta arrintu ay timid, Axmed Madoobe in gadaal uu u gurtay, islamarkaana cabsi weyn uu ka muujiyey in haddii arrintan uu qayb ka noqdo uu ku soo laaban karo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, sidaasna uu bannaanka uga istaagay shirka golaha wadatashiga qaranka, isagoo danihiisa gaarka ah fiirinaya ee aan danta ummadda Soomaaliyeed iyo tan Jubbaland midna xeerinaynin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa Axmed Madoobe uu u sheegay in intii uu hogaamin karay dowlad goboleedka Jubbaland iyo intii isku dhejin karay xilkaas uu joogay, haddase la joogo wakhtigii laga wareejin lahaa hogaaminta maamulkaas oo shacabka loo madax bannayn lahaa inay soo doortaan ciddii ay u arkaan inay mudan tahay in iyaga ay hogaamiyaan. Ra-iisul wasaaruhu nuqul ka mid a khudbaddiisa waxa uu ku yidhi: "Inta aad joogtay hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, Siilaanyo Allah u naxariistee waxa uu ka tegey xilka Somaliland, waxaa yimid Muuse Biixi, isna waa tegey. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo hadda jooga. Faroole xilka waa uu ka tegey. Waxaa yimid Cabdiweli Gaas, xilka isna wuu ka tegey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qabsaday, mudaxilaadkiisii koowaad waa uu dhammaaday, mar labaad ayuuna joogaa. Cali Cabdulaahi Cosoble hogaaminta Hirshabeelle waa ka tegey. Maxamed Cabdi Waare xilka waa uu wareejiyey oo hadda waxaa jooga Cali Guudlaawe. Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed xilka waa uu ka tegey, Xaaf ayuu ku wareejiyey, isna waa ka tegey, hadda Qorqor ayaa jooga. Shariif isagu xilka waa uu ka tegey, hadda Lafta Gareen ayaa jooga. Xasan Sheekh Maxamuudkii hore xilka waa uu ka tegey, Farmaajo ayaa yimid, isna waa uu ka tegey, Xasan Sheekh ayaa mar kale jooga. Intaas oo dhan adigu waad haysatay xilka, waxaadna ku dheganeed hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland." Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in siyaasadda, amniga iyo sidoo kale wax walba oo Jubbaland ay u afduuban yihiin Axmed Islaam Axmed Madoobe, muddo dheerna xoog uu iskaga haysto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa carabku ku dhuftay in dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland uu dhigayo laba muddaxileed oo keliya in madaxweynuhu soo laaban karo, hase yeeshee Axmed Madoobe laba iyo ka badan hadda uu joogay, mar kalena uu doonayo inuu soo laabto, taasoo aan suurtagal ahayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uusan haysan Axmed Madoobe wax sharciyada oo doorasho uga qabta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in dowladdu aysan ka aqbali doonin qorshaha uu abaabulaya uu doonayo in ay ugu sii afduubnaadaan shacabka deegaanada dowlad goboleedkaas. Weerarkan culus ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii xumaanayso xiisada siyaasadeeda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo in la rido oo xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo adeegsanaya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegay in xildhibaanadaas ay qorsheynayaan diyaarinta mooshin la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si shaqada looga ceyriyo wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, kaas oo ay ku dacweynayaan in uusan lahayn wax awood siyaasadeed ah oo uu jeebka ugu jiro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dagaalka Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa noqday mid bannaanka yimid oo loo fagaarayn doono ciddii soo harta, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo in xilka uu ka tuuro wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu dhankiisa doonaya in Axmed Madoobe uu ka soomiyo mar kale inuu kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo dheer siyaasadooda ay u afduubneed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu doonayaa in mar kale uu isku caleema saaro magaalada Kismaayo.
25-ka bishanna doorasho uu ku qabsado xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo albaabada ka xirtay dhammaan siyaasiyiinta iyo cid walba oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la eegi doonaa sida arrintaas ay ku suurtogeli doonto iyo tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalku ay kaga jawaabayso qorshaha Axmed Madoobe uu wado. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Itoobiyaanka ugu badnaa oo qaxooti ayaa la wareegay qaar ka mid a magaalooyinka deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana arrintan qayladhaan ka soo saaray maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye, kuwaas oo ku dhawaaqay in qaxooti tirabeel ah oo ka imaanaya dhinaca Etoobiya ay maamulkaas kusoo qulqulayaan. Arrintan oo muujinaysa in qorshe halisa Etoobiya ay ka wadato xeelada.